Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayay xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho ayuu xilka kagala wareegay xisaabiyaha guud ee dowladda xisaabiyihii hore ee Marwe Faaduma Cismaan Faarax. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka. Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, ku-xigeenka xisaabiyaha guud oo madax u ahaa guddiga xil wareejinta, ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda.
Xisaabiyihii guud oo hore waxaan leeyahay, muddadii aan soo wada shaqeynay, shaqadii cusub aan soo wada qabanay ee adkeed, heerarka kala duwan ee aan soo marnay, waxaan leeyahay kugu hilmaami mayno. Xisaabiyaha guud ee cusub waxaan leeyahay soo dhawow, xafiiska xisaabiyaha guud ku soo dhawow.
Doctor Raaxa Janaqow, wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Maxamed Cabdulqaadir Cali iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyey xisaabiyaha cusub, iyagoo bogaadiyey shaqooyinkii uu qabtay xisaabiyihii hore.
Si gaaray noola shaqaysa aniga iyo wasiirka maaliyadda, la-aanteedna horumarka aan gaarnay runtii ma gaari lahayn. Marka Faadimo waxaan leenahay aad iyo aad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan kaloo soo dhaweynaa walaalkay Cabdiraxmaan oo asagana ah nin maaragtay aqoon-yahan ah oo aan rajaynayo inuu meesha ay maanta Faadumo keentay iyo annagaba keennay, insha Allah inuu maaragtay kasii wado meeshaas.
Waa macsalaameynayna Faadumo. Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkana waxaa loo baahan yahay dadkii soo shaqeeyo xaalada adkaa wadanka, xaalad adugu ka soo baxay, haddana weli xaalkiisu fara kama qodna. Waxaan is leenahay iyaguna meel fiican ay sii gaarsiin doonaan.
Waxaan u istaagay uun inaan u hambalyeeyo xisaabiyaha guud ee cusub, Cabdiraxmaan Anas. Soo dhowow baan leenahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha culus mas-uulka lagaaga dhigay uu xil saaray. Xisaabiyihii guud ee hadda xilka wareejinaysa, Faado Cusmaanna, waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka usoo qabatay iyo wada shaqaynta gaarka ah ay la lahayd Bangiga Dhexe.
Marwo Faaduma Cismaan Faarax oo xilka ku wareejisay xisaabiyaha guud ee cusub ayaa ka hadashay howlihii u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogtay.
Xafiiska xisaabiyaha guud muddadii aan joogay waxaan ku bixiyey xoog iyo maskax badan ayaan ku baxshay. Waxaan ka noqonay, wuxuu la tartamay xisaabiyaasha guud ee Geeska Afrika. Waxaan ka noqonay membership xisaabiyaasha idman ee Africa. Waxaan si buuxda u dhaqangeliyey habka xisaabaadka dowladda oo loo yaqaano hab xisaabeedka loo yaqaano EPSIS ee cash basis.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas, xisaabiyaha guud ee dowladda, ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan xoojinta hufnaanta maaliyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Risaalada runtii aniga aan xambaarsanahay oo ugu weyn oo aan rabo maaragtay si kooban inaan u sheego waxay tahay shaqo hufan oo nadiif ka ah oo saliim ah oo wada shaqayn ku dhisan oo teamwork ku dhisan inaan meesha aan la imaado hadduu Ilaa yaraado. Ugu dambeyn in aan qaybteena aan ka qaadano, maadaama hadda dowladda guud ahaan ay la dirirayso corruptionka, annagana aan qayb ka qaadan maadaama aan joogno xafiis muhiim u ah la dagaalanka corruptionka.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo xilalka u kala wareejiyey xisaabiyihii guud ee hore iyo kan cusub, ayaa xusay in xafiiskani muhiim u yahay dib u habeynta maaliyadda, shaqo wanaagsanna laga qabtay intii ay joogtay Marwe Faaduma Cusmaan.
Waxaad ku soo hagaagtay xilli dayn cafiskii uu muxuu ahaayey xilli marxalad dambe ku jiro, Soomaali garan gabagabo ku jiro ayaad muxuu ahaa ku soo hagaagtay, xilli ay muxuu ahaa wax badanina ay moogtahay noo qabsoomeen, in badan oo muhiimihina ay moogtahay runtii u baahan tahay wakhtigaa gaaban in laga gaadhsiiyo oo muxuu ahaayey la muxuu ahaayey la buuxiyo ay u baahan tahay ayaad ku soo hagaagtay. Marka nasiima kuuma taale, halkan waxay u baahan tahay inaad muxuu ahaayey day and night aad markaasi shaqayso, muxuu ahaayey shaqaalahaaga iyo muxuu ahaayey howlwadeennadana aad ku shaqayso, inagoo dhammaan iswada garabsanayna. Ku soo dhowow muxuu ahaayey wasaaradda, ku soo dhowow muxuu ahaa xisaabaadkii maaliyadda, muxuu ahaayey ku soo dhowow hawl culus oo runtii muxuu ahaa dowladeedoo u baahan inaad mogtahay oo xidhiidho fara badan oo caalamiyana markaasi muxuu ahaa aad u leh. Adigana muxuu ahaay Faadumo.
Waxaan leeyahay kulley muxuu ahaay dee xasuustaada, xasuustayada iyo inaad baahidaan u qabno inaad nala sii shaqayso waa mid muhiima weeye. Aqoontaada iyo taladaada iyo muxuu ahaaye aduu familigan baad ka mid ka tahay kulleyba ee muxuu ahaay maaliyadeed baad muxuu ahaay ka mid tahay. Marka insha Allah haddii Ilahay dhaa kala fogaan mayno.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.